Gabadha marka hore xogta waxaan ku helnay in ma aragtay wax yar un xagtimo ay soo gaarin, aad ay u fiican tahay, laakiin halkan waxaan oogu nimaadnay gabar aad iyo aad waxa weeyaan jug xoog badan ay usoo gaartay ama nabar xoog leh, sida qoorta dhinac kale halkan nabara kasoo gaaray, nabar aad u weyn baa kaga yaalo.
Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa baraheena bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaane, sidoo kale Facebook-keena isla Maxamed Ayaane. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa saad hordhaca koombaad kusoo daawateenba. Magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya, si gaar ah xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay Islii, maalmihii aynu kasoo gudubnay waxa ay wajahaysay dhacdooyin lagu beegsanaya gabdhaha Soomaaliyeed. Muuqaal waxaa jiray kaamirooyinka CCTV da loo yaqaano oo baraha bulshada aad u qabsaday oo guud ahaana lagu faafiyey warbaahinta kala duwan ee bulshada, kuwaas oo muujinayay dhibaato iyo jirdil xoogan oo loo geysanayay gabar Soomaaliyeed guri markaasi ay ku nooleed. Adiga ugu dambeyn, sida xogaha aynu ka helnay, waxaa la xaqiijiyey in laamaha amniga wadanka Kenya ay gacanta kusoo dhigeen ninkii gabadha dhibaatadaas u geystay, islamarkaana bililiqada u geystay gurigii gabadha ay joogtay iyo sidoo kale naagtii markaasi guriga shaqaalaha ka ahayd. Adiga markii dambe xog la sameeyey iyo baaris, waxaa lasoo ogaaday gabadha dhibaatadaasi xanuunka badan loo geysanayo aad wada arkayseen qudheedaba waxaa la sheegay in gurigaas iyadoo ay shaqaale ka ahayd. Gabadha magaceeda waxaa lagu sheegay Xakiimo Muxidiin. Xaalad aad u xanuun badan ayay gabadhaasi aragtay oo ay wajahaysay xilligaasi, laakiin sidii loo malaynayay iyo sidii noqotay waa kaafi kala dheeri. Nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabay Iidle, sidoo kaletana TikTok kusoo gudbiya dhacdooyinka markaasi ka dhaca Nairobi, ayaa waxa uu hooygii markaasi gabadhaasi ay ku sugantay oo ku booqday gabadhii yareedii dhibaatada loo geystay lagu magacaabay Xakiimo oo ku dheeday oo gurigaasi shaqaale ka ahayd. Waxa uu sheegay islamarkaana soo duubay muuqaalo qaarkood aan halkan kusoo gudbin karin oo Telegramkeena aad kasoo arki doontaan in gabadhan jirdil xoogan uu ka muuqdo, jirkeedu dhan uu dildilaacsan yahay, faleenba hadda ay ku socoto, xaaladeeda caafimaadna aad ayaa loola tacaalayaa si dabcan ay uga soo kabsato dhibaatadii xanuunka badneed ee markaasi ku dhacay. Marka waxay noqdeen dhacdooyinkani kuwo marmarka dambeeya soo badanayay, islamarkaana aad loogu dhibaateynayay gabdhaha Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha wadanka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Sidoo kale isla xalay magaalada Gaarisa waxaa lasoo sheegay in gabar Soomaaliyeed iyadoona jirdila aad u xoogan loo geystay, mindi iyo baangad la dhacay, xaaladeeda caafimaadna marmarka dambeyso ay aad usii xumaanaysay, walow markii dambe goobaha caafimaadka la dhigay la sheegay inay marmarka dambeyso soo hagaagayso. Haddana qoyskeeda ayaa aad loo baadigoobayay gabadhaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan ee loola soo xiriiro. Markaas markaan fiirino, waxaa ka horreysay dhacdadan tii hooyo Weris lagu beegsaday iyo labadeeda gabdhood. Gabadhan kale muuqaaladeeda aad baraha bulshada u haystay oo iyaduna si xun ninka madowga u jirdilaayo. Second waxaa xigay isla gabar kaloo Gaarisa lagu dilay. Marka tani maxay tahay aad isleedahay, daawade? Ma waxay tahay dhibaato loo bareeray in lagu beegsado gabdhaha Soomaaliyeed ee ku sugan wadanka Kenya, mise arrintan waa qorshooyin kale oo isla Soomaalida dhexdooda ay maleegayso? Bal fikirkaaga waxay adiga kula tahay waxaad nagula wadaagi kartaan qaybta faallada. Waxaan isla fiirin doonaa qaliladan oo ka sheekeynaysa dhibaatadan xanuunka badan ee gabdhaha Soomaaliyeed ku dhacaya maalmihii u dambeeyay, oo ay leedahay isjira oo is ilaaliya, mar kasta taxadar muujiya meesha aad cagta dhigaysaan, cidda guryihiina imaanayso. Sidoo kale waxaad la wadaagi doonaa isla muuqaalka Iidle uu ku booqday gabadhaasi uu ku sharaxayo xaaladeeda iyo sida ay gabadhan u baahan tahay gurmad iyo caawinaad, maadaama ay tahay gabar Soomaaliyeed aad u danyar, wayna yar tahay. Sidoo kale waxayna halkaasi ka ahayd jaariyad oo ay ka shaqaynaysay iyadii naagtii madowgeed iyo gabadhaasi guriga waxay ka wada ahaayeen laba qof oo shaqaale ah. Dhibkaas ayaana loo geystay, tii kalena waa ay ku daawanaysay dhibkii markaasi ku dhacay. Fikirkaaga markasta uu ku furaya muuqaalkan like saar si uu bulsho badan ugu gaaro. Channelka dadku cusubtaa subscribe gare, gabeelka furo saad markasta u hesho muuqaalada update-ka.
Asalaamu calaykum walaalaha nagu xirnow. Caawa waxaan u nimaadnay gabadhii aad baraha bulshada ka aragteen ayadoo qaylinayso, waxaa weeyaan muuqaalkeeda la soo dhigay ee qoorsagaarada inta saa loogu qabtay dhulka lagu tuuray. Gabadhii waa tanaa, waxaana lagu magacaabaa Xakiimo Muxidiin Cali ayaa lagu magacaabaa. Waxaan kusoo booqanay xaafadda Feeda, gaar ahaan Taasiya, oo dad ehelkeeda ay soo qaadeen ay la joogto. Gabadha marka hore xogta waxaan ku helnay in ma aragtay wax yar un xagtimo ay soo gaarin, aad ay u fiican tahay, laakiin halkan waxaan oogu nimaadnay gabar aad iyo aad waxa weeyaan jug xoog badan ay usoo gaartay ama nabar xoog leh, sida qoorta dhinac kale halkan nabara kasoo gaaray, nabar aad u weyn baa kaga yaalo. Madaxa sidoo kale faashadaa saaran, si ay noo sheegtay halkaas ina nabar baa ka soo gaaray. Ilkaha qaar baa ayaguna maaragtay way jabeen, qaar baa way wada ligliganayaan gabadha. Marka waxa ugu muhiimsan halkan oogu nimaadnay annaga inaan case baarna ma aha. Gabadhan way dhiban tahay, family waxay la joogtaa dee ayagoo maarata xaalad Ilaahay baa og. Waxay rabaan in la daaweeyo gabadhan, la caawiyo gabadha. Isbitaal bay u baahan tahay, in isbitaal la geeyo, la seexiyaa, Iyo ma aragtay laga soo bixiyaaba baaritaano dheeraad ah, daawo ayay u baahan tahay, garab istaag bay u baahan tahay, mid waxay u baahan tahay niyad dhis ah, mid hoobay u baahan tahay. Marka in la caawiyo ayay gabadhan nooga baahan tahay, familkana noogu waceen, naga codsadeen. Xogteeda kalena waa muuqaalo badan oo kalena waan ka duubnay. Nambarka wax loogu soo hagaajin doona shaashadan kusoo qori doonaa. Gabadha magaceeda waxaa lagu magacaabaa Xakiimo Muxidiin Cali. Da-deeda waxay noogu sheegtay 21 sano jir. Qof xanuunsan markasta lagama hadalsiin karo. Gabadhan guriga ay joogto waxay ka haytay shaqaalo. 11 beri ayay joogtay, 11 beri ayay guriga joogtay. Xeryaha qaxootiga Xagar Dheer ee ka timid. Gabar waxay ahayd faamilkooda usoo shaqo tagtay, laakiin qadar Rabbi baa ku dhacday. Marka walaalayaal, gabadhan walaasheena ah, qofkii waxaa weeyaan maanta 1000 shilin ku caawin karo, kii 100,000 ku caawin karo, kii ka yar ku caawin karo, waa gabar yar annaga dhan oo dhexayso oo walaasheenna ah oo dhiban. Dhibka usoo gaaray jismiyan waxaa ka daran kan maskaxiyan usoo gaaray runtii. Nambarka tus, nambarka laga soo wici karo waa +254, +254 790 972 649. Waan ku celinayaa, waa +254 790 972 649. Magaca soo baxay M-Pesa maxaa ah? Xuseen Mukhtaar ayaana soo baxayo. Insha Allah waxaan rajeynayaa berritaba laga bilaabo inay dhakhtar heli doonto. Sidoo kale gabadhan reerka ay la joogto waxay noo sheegeen faamilkii ay la joogtay dhibta kusoo gaaray inay si wanaagsan oo la dhaqmeen. Soomaalida waa warxumo tashiil. Hadhow waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo gabadha reerkii wax dhib ku gaareen way dayaceen gabadha. Say noo sheegeen reerka intii maaragtay qof la wanaajin karo way wanaajiyeen, laakiin dee tabarti baa intaas gaartay. Marka la soo caawiyo walaashan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo, magaca?
Xakiimo Muxudiin Ali.
Xakiimo Muxidiin Cali. Okay, see wax kuu gaareen? Xaggee kuu gaareen dhibkan?
Guri aan shaqaale lama ka joogo.
Gurigaas shaqaalimo joogtay. Xaggee bay guriga?
Guriga iskuul magaceed.
Okay.
Shirka Balaas.
Shirka Balasa. Waayahay, guriga meeqaa beri baad joogtay?
11 bere.
11 beri. Ka hor xaggeed ka timid?
Xagar Dheer.
Qaxootiyada Xagar Dheer. Okay, see wax kuu gaareen hadda? Xaggee baa kuugu daran?
Ilkaha iyo qoorta iyo madaxa.
Haye. Ayaa kuugu daran?
Iyo feeraha.
Iyo feeraha. Okay, familkan kusoo qaaday ee aada la joogto maxaad isu tihiin?
Abtigay iyo wiil wareertay dhashay.
Abtiga iyo midaha warartaa dhasha wey. Waan gartay. Hadda marka maxaa, maadaama hadda walaalo badan halkan ku yimaadeen oo darta halka loo yimaaday xaafadan ee Taasiya, maxaad marka ka codsanaysaa in lagaa caawiyo dadka? Yani maxaa kugu daran hadda kaa caawinaa?
Inaa lii caawiyo oo lii daaweeyo.
In lagu daaweeyo.
Isbitaal la geeyo.
Isbitaal lagu geeyo. Waad mahadsan tahay.
Midda labaad ee gabadha yarta waxa waaye guriga kamay dhalan ee way ka shaqeynaysaa la dhahay. Waxaan kaloo maqlay oo aanan maaragtay xog ahaan igu soo gaartay in gabadha ay la joogto gurigeeda ay joogtay inay ahayd gabar safar ku maqneed oo guriga gabadha iskale maba joogin. Waxaa joogaa layiri ninkeeda iyo caruurteeda. Midda kaleeto, gabadha waxaa waaye naagta madowda waxaa layiri guriga way ku cusbeed. Naagta madowda way ogeedaa layiri gabadha yartaan guriga looga tagaa keligeed. Okay, waxaa kaloo jirtay ninka waxaa layiri sidaa maqlay iyadana, laakiin ma hubo, inuu gurigaasna ka shaqeynayay oo yacni buildingka uu ka ahaa ilaaliye ama watchman saa u taqaaniin. Horta hadduu watchman guriga ka ahay, dadka qolada buildingka iskalaa laga rabaa detailskiisa ama ninka de xogtiisa ayaga keeni doono, sababtoo qof shaqa layskama siiyo. Badanaa markii oo security guryaha ilaaliyo la keensanayo, badanaa waxaa laga soo wataa company. Companygaas ayaana dadkaas qaadaan mas-uuliyadooda hadday dhibgeystaan, hadday wax sameeyaan. Midaasna waa midaasoo waa la heli doonaa haddii arrinku sidaas uu jira ay tahay. Laakiin ani waxaa la yaaba waxay ahayd video oo wiil oo video soo duduuba arkay oo dhahayo reerka dad kamid ay lasoo xiriiray, waxay dhaheen gabadh way naba qabtaa, videoda la wareejinaya, hala joojiyo camal. Horta reerka hadday oo guriga iskale ay arrinkaas dhaheen, horta way ku qaldan yihiin. Askaraa ku jirta ay dhaheen, actually askaraa ku jirto arrinka. Horta askarta way ku jiri kartaa, laakiin videoga in la wareejiyo muhiim waayo. Kow, gabadh yarta miskiinada ahayd cadaaladay u baahan tahay oo aan arkayna say u oyneeda u cabaadeysay. Labo, waxaa Snapkayga waxaa soo geliyey video ugu dambeeyay aa soo geliyay gabadhaas ahaa. Waa arki kartiin dhiigeeda gabaraa duubaysa, waxay dhehaysaa waa videoga aa ku ogaadaba gabadha inay reerka ka dhalanbo. Ay dhehaysa gabadha Soomaalida waatana dhiigeeda ay dhehayso.
Soo gabadhaas horta dhib waa gaaray, laakiin Allah u booyo dhigo. Waxaa maqlay madaxa jug ka gaartay, laakiin caafimaadkeeda Ilaahay ayaa tamaam uga dhigo, laakiin waa noosha, waa good news horta inay noosha, alxamdulilah. Midda kale, gabadhan waa gabar aada u yarsada aad dareemayno. Waxaa laga yaabaa inay ku jirta xilli waxbarashada ay u baahneed inay waxbarato, laakiin ay reerkeeda yihiin dad saboola, saas darteedna reerkan loogu keenay ay u shaqeynayso. Horta gabadhaas waxaa rajeynayaa Soomaaliya inaa u kacdiin oo taakulaysiin maanta dhibkan ku dhacay inuu Ilaahay uga dhigo mid faraj u furo oo ayadana ay nolosheeda wax badan ku bedelmato. Videogan waxaa rajeynayaa meel dheer inaa gaarsiisiin. Okay, intaan yarta pointigan waxa waaye waa dadka Nairobi ku nool oo gabar kasta oo gurigeeda la joogo inay videogan loo share gareeyo, ama iyadu xataa hadday taqaana ay u share gareyso qof aad taqaanid. Horta midda koowaad, waxaa arkaa mararka qaar oo la yaabaa gabdha Soomaali oo ilmahooda uga tagaan naagaha madowga ama gaalada. Kow, waxay sameynayaan ilmahooda, waxaa arkay marka qaar cunug Soomaali, waxaa arkay naag madow banaanka iskala wareegayso. Walaalay, haddii cunugaaga naagtan gaalada intay la baxsato iyo tuulo la aado, xageed ku arkeen? Waa midaas. Horta ilmihiina ka joojiya inaad naagaha gaalada ku aamintiin, inaad u dhiibatiin balaas in kale xataa inaad u dhiibatiin iyo intaad banaanka u dirsatiin baan ka wadaa. Okay, pointiga kalea ka hadlaya waxay tahay hadda kor misis camera ay bixiseen. Horta Nairobi dhan camera ku xiran, runta taas waaye, laakiin kaamarada nin walbaaba intuu awoodo ku xirtaa. Nin walbaaba hadduu awoodona wuu wada xiro lahay, sababto Nairobi waa la yaqaanaa amnigeeda. Dhanka haddaysa naagta wax kugu sameyn, waxbay kugu dari kartaa. Hadda kahor waa xasuustiin sheekaa ka sheekiyey ahayd gabar oo aniga igu samaysa, aniga waagaa uurka lahay, anigoo gurigeyga cunto dhan laga karin oo ayada bisle cunto karsatay, intay balkoonka tagtay ay kusoo qaadat baalda ee sinkiga alaabta lagu dhaqay ee igu shubaysa, indhahayga ku arka oo Ilaahay igu ogya ah ka sheekeeya. Hadda kor waa ogeydeen. Soo aniga qof maba aaminaba. Haddaan qof aaminayna, qof muslina aamina ma qof gaala ma aaminayo, qof Soomaali aamina. Midda kaleeto ugu dambeysa, pointi ugu dambeeya ka hadlayo waxay tahay, horta Nairobi xaaladeeda, maasha Allah, Ilaahay horta hanugu amaansada, laakiin ma fiicnayaanta hadba maalin walbaba waxbaa imaanaya mowduuc cusub. Horta hala is ilaaliyo, Soomaaliya waa nala soo dhigta, hala is ilaaliyo. Teeda kaleeta waxa waaye, gabdhaha Islii ku nool waxaa rajeynayaa guryihiina safetygiisa Ilaahay baa haayo, laakiin waxa waaye wax aad u fudud waaye. Qof hadduu rabo inuu gurigaaga soo galo, iska soo galaa. Hadda ani maanta gurigeyga hadduu rabo qof inuu soo aado, albaabka nimanka joogo soo wacayaan. Haddayse qofkaas isa garanayn oo reerkeyga kamid ahayn, waxay dhahayaan: "Qof maa kuu soo socdo? Haddii oo alaab iyo wada delivery maa kuu jiro?" No, hadaa dhaa no, waa soo gudbaayo, inkastoo still Africa taa meeshaan, ma fahanteen? Midda kale, aniga lottery xariista, Ilaahay lotteryga inuu iisoo bixiyo iigu duceeyo, because ani gabadhey meeshaa maba rabnabo, meeshaa maba rabnabo, ma fahanteen? Dad baa dhihi doonaan: "Gabdhaha maxay kugu shaqeeyaan?" Yes, Kenya derbiyaa loo shaqeeyaa. Derbi haddaa u shaqaysid waa inaad shaqaysataa, haddii kale banaankaad seexanin. Soo hooyooyinka ku nool waa single mother anoo kala, single mothero anoo kala, iyo kuwa nimankooda waxba haysan, iyo kuwa nimankooda iyaga iskalkaashadaan oo ninkooduna shaqeeya ayaguna shaqeeyaan, iyo kuwa familigooda u shaqeeya ayagoo niman qabaan, because ninku adoo ku qaba reerkaaga ma qabo. Waxaa laga yaabaa inuu awoodin reerkaagii adig inuu wada biilo. Soo taasna meesha waa taalaa. Duruufaha danta ayaa dad badan wax meel walba gelisa, ogaada taas.